Maalmahan waxaa soo baxaysay warar sheegaya in loo baahan yahay wakaaladda biyaha oo kale in laga dhigo hay'ad madax bannaan oo xeer gaara leh ama dowladda hoose caasimadda la hoosgeeysa ay u maamusho. Arrimahaas oo kale wax suurtagal ama kula noqon?
Marka waxyaabaha keenay in magaalada biyuhu ay wada gaari waayaan, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay gaabis ka yimi dhinaca maareeyaha oo ku mashquulay nidaamka biyo soo saarka.
Maareeyahu soo kuma ammaano tusaale ahaan oo kale inay horumar weyn ka sameeyeen dhinaca ceelasha biyaha ee biyuhu ka yimaadaan ee deegaana Geed Deeble iyo deegaanada kale ku xeeran?
Anigu maareeyaha culays aqooneed u haysta mooyaane, qaabku shaqada u qabtay waan ammaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Sakariye Cismaan Maxamed oo ah khabiir isagu dhinaca biyaha ku takhasusay, islamarkaana aqoon dheer u leh, islamarkaana hay-adaha dhinaca biyaha muddo lasoo shaqeynaya ama wakaaladaha biyaha. Waxaynu si gaar ah waraysigeenan diiradda ugu saari doonaa magaalada Hargeysa oo iyadu muddo dheer raadinaysay in loo helo biyo ku filan, hase yeeshee inkastoo horumar la sameeyey haddana aan weli biyo ku filan guud ahaanba caasimaddu aanay helin, inkastoo caasimaddu ay aada waktigan u fidayso. Haddaba xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee imika doorashada laga guuleystay ayaa waxa ay qorsheynaysay ama hore ballan qaaday inay ka shaqeynayso inay Hargeysa biyo ku filan hesho. Hase yeeshee 7 sano kabacdi waxa ay xilka ka degeysaa iyadoo Hargeysa guud ahaan aanay weli biyo ku filan aanay helin, inkastoo dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo isbedelo dhinaca biyaha sida caasimadda loo gaarsiin lahaa ay socdaan, meelaha qaarkoodna biyaha la gaarsiiyey. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa si gaar ah oo aan Injineer Sakariya wax ka weydiin doonaa caqabadaha ilaa imika taagan ee Hargeysa ay u heli laadahay biyo ku filan, iyo weliba maadaama imika isbedel dhacay, haddii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa cid cusub imanayso, qof noocee ah ayaa waktigan ku habboon, waa maxay caqabadaha horyaalla, waa maxay tallaabooyinka u horeysa ee mudan inuu qaado haddii qof cusub halkaasi loo magacaabo. Waxaas o dhan Sakariya ayaan weydiin doonaa. Ugu horreyn haddaan ku horeeyo magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, muddo ayay waxa ay ku hamiyeysay dadka wakaalada biyaha madaxda ka ahi iyo xukuumadihii kala dambeeyeyba inay gaarsiiyaan biyo ku filan. Ilaa imikana may helin Hargeysa biyo ku filan guud ahaan marka la eego caasimadda. Waa maxay caqabadaha jira ee ilaa imika, maadaama 7dii sane ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi xilka haysay uu dhammaaday, islamarkaana xukuumad cusub ay iman doonto, bal haddii aynu dib u yaran jalleecno, waa maxay caqabadaha ay Hargeysa biyo ku filan ay u heli weyday muddadaasi?
Saleemaan suxufi sare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanaan mahadnaqayaa MMTV. Waxaan horta su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waqtigeediina taagan. Soomaaliduna waxay tiraahdaa salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Horta marka ugu horeysa, si aan u yaro faahfaahiyo, waxaan doonaya inaan siro garab dhigo baahida magaalada taalla ee biyaha iyo biyaha la hayaa ma iskafeynayaan, intayse kala badan yihiin. Biyahan imika la diyaariyey, xukuumaddii Kulmiye waxay soo bandhigtay waxqabadkii biyaha inay diyaariyeen 22,000 oo mitir cube maalintiiba. Waa biyo aada u wanaagsan sida ay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii 7dii sane dhammaaday oo ay cid waliba ka warhayso. Sidaa darteed baahida magaalada taallaana marka loo eego reportka yaalla wasaaradda qorsheynta, inta badan hay-adaha iyo wasaaradda qorsheynta unba inta badan unbaa reportska laga soo qaataa. Mararka qaar ka exactiga ah ee waddanka yaalla waxaa ka saameyn badan ka halkaa yaalla, iyadoo aanay iswaafaqsanayn, waayo standard ahaan Somaliland lama aqoonsana, Soomaaliya la aqoonsan yahay. Reportada Soomaaliya ee caalamka geysay bay hay-aduna ku dhaqmaan. Marka populationka loo eego ku yaalla statisticskaas, 1.5 million maximum ayay sheegaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin populationka Hargeysa degan, waayo guryaha roof touch waxa la dhahdaa lagu tiriyaa. Google Mapka waa laga tirin karaa, qof waliba wuu tirin karaa. Dowladda hoosaana haysa guryihii oo leh roof touch numberkii leh. Marka anigu waxaan aaminsanahay in 300,000 oo guri guryaha Hargeysa yaalla ay ka badan yihiin. Taana macnaheedu ay tahay in Hargeysa populationka ku nooli uu 2 milyan ka badan yahay. Laakiin marka reportka wakaaladdu isticmaasho loo eego iyo ka hay'aduhu isticmaalaan marka loo eego, 1.5 million bay qaataan. 1.5 millionkaas baahida biyaha ee magaaladu waxay noqonaysaa marka la calculate gareeyo ilaa 60,000 oo mitir cube maalintiiba. Biyihiina ay wakaaladdu diyaarisay ama dowladdii Kulmiye ay diyaarisayna waa 22,000 oo mitir cube. Taa macnaheedu waxa weeyaan in almost half ay ku dhow yihiin. Gurigana sidiisaba 24-ka saacadood inay qasabadu u socotaa wax habboon maaha. Guriga haddii 6 saacadood ama 8 saacadood u socoto, qayb kalena waa la siin karaa. Guri kastaaba hadduu 8 saacadood ama 6 saacadood helo, macnaheedu waxa weye magaalada waa la gaadhsiin karaa.
Marka anigu waxaan sugayay in wakaaladdu ay xoogga saarto inay biyaha magaalada wada gaarsiiso, waayo iminka guryaha ka diiwaan gashan markaan yaro raadiyey information, xog saxa markaan raadiyey, waxaan soo helay in guryaha ka diiwaan gashan wakaaladda biyaha Hargeysa ay biyaha siiso inaanay 40,000 ma gaadhayn, ilaa dhowr iyo 30,000 inay yihiin. Dhowr iyo 30 kunna guryihii magaalada o dhan waxay ka noqonayaan 30% ilaa 35% bay ka noqonayaan inay wakaaladdu cover garayso. Biyo way u haysaa, laakiin biyo qaybintii magaalada gudaheeda ayaanay wakaaladdu xoogga saarin. Inta badanna waxaan arkaa un iyadoo biyo nidaamka biyo soo saarka biyo yaraan la sheegayo, haddana biyo kale la kordhinayo, haddana biyo kale la kordhinayo, still dhaamam waaweyn ay wakaaladdu ka fikiraysay beryihii u dambeysay. Laakiin taa ay ka mudnayd in magaalada gudaheeda biyaha la hayo horta la gaadhsiiyo, qorshayaal badan oo lagu gaadhsiin karaa jira. Marka waxyaabaha keenay in magaalada biyuhu ay wada gaari waayaan, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay gaabis ka yimi dhinaca maareeyaha oo ku mashquulay nidaamka biyo soo saarka, mashaariicdii biyo ballaarinta magaalada ka socdayna aan riixin intii taalkiisa ah. Waxaanan aaminsanahay in sababta ku kalifaysa aanay ka ahayn hagrasho ay aqoon ka tahay, isagoon injineer ahayn sidaan horeba u sheegay, isagoo nidaamkan biyo soo saarka aan wax badan ka fahamsanayn, isagoo distribution systemska iyo pipeska aan wax ka fahamsanayn. Aniga lafteeda mashruuca biyo ballaarinta maraan ka shaqaynayay maareeyaha waan isugu nimid, markaa si fiican baan u arkay aqoonta uu u leeyahay biyaha. Markaa taasunbaa keentay in mashruucu runtii uu gaab soo galo, culeysada aqooneedunbaa keenaya. Markaa waa sababta aan u leeyahay haddii isbeddel maanta yimid, bal in isbedelkaasi xagga aqoonta la tixgeliyo.
Way u noqon doontaa marka isbeddelka wixii ku habboonaya tallaabooyin la qaadi doono, su'aalaha dambe noqon doonaan. Haddii laakiin aan ku weydiiyo tusaale ahaan oo kale, waxaad yara aad moodaa inaad dhaliilaysid qaabka biyo qaybinta caasimadda gudaheeda. Waa maxay, maadaama oo meesha biyaha laga soo qaadayo iyo systemka biyuhu ku imanayaan ku soo gaarayaan caasimadda laga shaqeeyey oo la dhamaystiray, waa maxay waxyaabaha magaalada gudaheeda ka khaldan aad leedahay tallaabooyinka khaldan saaniya sanna loo?
Waxaa ka khaldan mashruucii biyo ballaarinta Jarmalku maalgeliyey, 165 beeb, 165 kilomitir oo pipeline ah ayaa la dhigay. Keliya waxay u baahnaayeen in la isku xidhxidho. Meelaha la iskaga xidhxidhayeyna waxaan filayaa inay meelaha 100 ahaayeen, 100 joint inay ahaayeen baan filayaa. Marka isku xidhxidhkii baan mashruucuna waxaa la doonayay inuu dhammaado 2022-kii. Anigu waan ka shaqayn jiray berigaas, guideline wuxuu ahaa inuu dhammaado 2022-kii. Maanta 2025 baa lagu dhow yahay. Pipeline-ka badankiisii 165-kii kilomitirba waa la dhigay, laakiin in la isku xidhxidho oo test laga qaado oo aan waqti badan qaadateen ayaa ilaa maanta socota. Markaan u fiirsaday research ka sameeyey, waxaa ii soo baxday in culays aqooneed oo qofkii go'aanka kama dambaysta lahaa ka yimid un inay tahay. Waayo wakaaladda lafteeda waxyaabo badan oo iyadu internal ay qabsan kartaa jira oo aanay cid kale ka sugi karin, maadaama iyadu ay biyo iibinayso, dakhlina ay abuurayso. Qofka meherad ganacsi leh waxyaabaha uu ka faa'iidayo ka horreysiiyaa waxyaabaha aanu ka faa'iideyn. Sidaa darteed waxyaabaha ka soconaya waa inay biyo badan iibiso, inay booyadahan ka iibiso, qorshe ay booyadaha kaga iibinayso ay samayso, kaydad waaweyn bay leedahay, waxyaabahaasoo dhan may samayn. Marka in culayska magaalada gudaheeda ee xagga aqooneed uu keenay un in nidaamka biyo soo saarku uga yara hawl yaraado iyo in kolba biyo la kordhiyo, iyadoo biyo ku filan magaalada la hayo, oo qaabka loo gaadhsiinaya ay tahay in haddii magaalada afar qaybood loo qaybiyo in lixdii saacadoodba qayb la siin karo. Taa macnaheedu tahay 24-kii saacadoodba inay magaaladu biyihii wada helayso. Marka guri kasta hadduu 6 saacadood helo, taangi iyo wax kasta uu ka buuxsanaya. Marka magaaladu biyaha way ku filan yihiin. Mustaqbalka waa laga fikri karaa in safety 30-ka sano soo socda, 50-ka sano, laakiin biyaha maanta ay diyaarisay xukuumaddii hore Kulmiye iyo wakaaladda biyuhuba runtii way ku filan yihiin magaalada, si qorshihii lagu gaadhsiin lahaa ayaa in badan qabyo ah.
Okay, way haddaynu soo gudbin tusaale ahaan oo kale imika waa tan xukuumadda cusub ee madaxweyne cusub la doortay oo kale, haddii isbeddel ku yimaado wakaaladda biyaha, qof noocee ah ayaad is leedahay waxyaabahan aad ka sheekeynaysa leedahay caqabada ayaa jira dhinaca nidaamka biyo gaarsiinta caasimadda gudaheeda ah wuu ku habboon yahay oo waa arrimahaas dhibaatooyinka ama caqabadaha taagan wuu xallin karaya?
Waa su'aal aada u wanaagsan runtii. Biyuhu waa shayga keliya ee siday iyagu rabaan inaad fahanto mooyaane aan ogolaanaynin sida adigu rabto. Marka waxaa ku habboon qof ay biyuhu garanayaan. Macnihii waxaan uga socdaa qof ku soo shaqeeyey biyaha, in badan ku soo dhex jiray. Qof shahaadooyin keliya haysta haddii loo diro oo soo bartay laakiin aan ku soo dhex jirin muddo fara badan oo biyuhu aanay isgaranaynin, kuma shaqayn karo. Marka maanta culayska keliya ee wakaaladda saaran waxa weeyaan in wixii shaqadii la soo qabtay la dhammaystiro, si fududna waa loo dhammaystiraa, loona diro qof ku habboon 100% oo biyuhu ay garanayaan. Waayo biyuhu inta badan waxay leeyihiin luuqad gaaray ku hadlaan, terminology gaaray leeyihiin. Marka wax cid waliba fahmi karta maaha. Qof ku soo shaqeeyey oo weliba expert ku ah oo weliba site engineering badan soo ahaa oo weliba In badan soo taskareeyey oo biyaha ay si fiican isu fahmi karaan, oo shaqaalaha ka shaqeynaya qaabkay u shaqeynayaan iyo shaqada ay qabanayaan iyo biyaha laftooda iyo pipeska iyo siday u yaalaan iyo designska iyo kala sarreynta dhulka iyo meesha laga shaqeynayo, haddii suuq laga shaqeynayo iyo haddii xaafada laga shaqeynayo iyo haddii meel bannaan laga shaqeynayo, isku si loogama shaqeeyo. Marka cid biyuhu ay garanayaan in loo diro hawshaasaan anigu ayaan soo jeedin lahaa.
Okay, marka waa maxay waxyaabahaas leeda imika caqabado kow laba ayaa hor yaalla qofka cusub ee hadduu meesha imanayo ee uu qaadi karaya si uu Hargeysa biyo ku filan ay u hesho?
Waxa weeyaan inuu qofkaasi noqdo qof xogogaal ah oo shaqadan socotay xogogaal u ah. Qof shaqadan socotay aan xogogaal u ahayn oo looga warramayo haddii loo dirana kaba sii daranba. Intuu qofku shaqada la qabsanayo ayaa waqti qaadanaysa. Marka maanta Hargeysa waxay u baahan tahay in halkaasay taagan tahay sida ugu fudud lagu dhammaystiro qof systemka la haystay oo shaqadana ka soo shaqeeyey oo weliba mashruucan biyo ballaarinta Hargeysa ku dhex jiray ayaa ku habboon, sidaan anigu aaminsanahay, waayo baahidu mararka qaar bay go'aanka keentaa.
Okay, marka Sakariye, waxyaabahaas leeda uu qaadi karay oo imika taagan oo uu beri uu kala siinaya mudnaan uu kala siinaya si ay Hargeysa biyo ku filan u hesho, marka laga imaado aqoontii waa aragnimada meesha uu leeyahay, aad leedahay waxyaabaha imika taagan ee ii muuqda aniga ka khabiir ahaan waxaa ka mid ah kow, laba, saddex oo uu qaadi karay qofka?
Waxaa ii muuqda lambar kow in beebkaa qaraxa ah ee magaalada yaalla ee 165-ka kilomitir isku xidhkiisa la dhammaystiro, jointiskiisa meelaha la iskaga xidhayo iminka ugu yaraan malaa ilaa lixdameeyo meelood baanu iskaga xidhnayn, in isku xidhkiisa la dhammaystiro waa hawl technical ah oo runtii haddaan siraa sharax waqti iga qaadanaysa. Marka waxaa muhiima in magaalada gudaheeda sidii beebka la isugu xidhi lahaa, marka beebka la isku xidhana qaabkii xaafadaha loo waraabin lahaa, sekad weliba saacaddii helayso, in jadwalkii la sameeyo, la dejiyo. Marka jadwalka la dejiyana la soo daayo. Taa haddaan la karayn, in kaydadkan waaweyn laga faa'iidaysto, booyadahan Aw Barkhadle iyo Arabsiyo ka doonaya ay magaalada gudaheeda ka dhaamiyaan oo ay qiimo jabanna ku iibiyaan halkay 85,000 ka siinayaan. Wakaaladdu qorshayaal badan oo fudud bay samayn kartaa, iyaduna ay dakhli ku heli karto, dadkiina ay ku waraabin karto, biyo nadiifana ay ku siin karto, iyadoo dhaqaalena ka helaysa, waxyaabo ay ummad ka sugaysana ay qabsan karta mararka qaar, waayo waa meel dakhli badan soo galo, dakhli wanaagsan soo galo. Inkastoo nidaamkeeda xisaabeed markaan u yaro ka hurgalay inaanu systemkan BFM ka ee ay dowladdu aadka u isticmaasho ama wasaaradda maaliyaddu ay isticmaasho aanu marin, uu bangiga toos ugu xidhan yahay, waxaa ii soo baxday in wakaaladii systemkeeda guduhu inaanu aad u fiicnayn baa xataa ii soo baxday.
Okay, markaad iminka tusaale ahaan kale waxaad tiri in biyaha ka imanaya ceelasha biyuhu ay yihiin biyo ku filan magaalada Hargeysa waraabin karaya haddii 6dii saacadood baa la waraabiyo xaafado. Marka see suurtagal u noqon kartaa bay kula tahay in Hargeyso aynu ognahay dadka ku nool tiradoodu inay sii kordhayso, magaaladu sii ballaaranayso, in xaafadba 6 saacadood oo kale ay biyo hesho? Taasoo kale sokey culays ku keeni kari mayso ceelasha biyaha soo saaray?
Kuma keenayso. Waxaanay ugu keenaynin, ceelashu waxay ku shaqeeyaan, ceel waliba awood gaar u ku shaqeeya, ceel kastaaba saacado gaar u shaqeeya. Markaa mitir cube-ka wakaaladdu ay soo saarto way sheegtay. Just haddii 22-ka mitir cube baahidii magaalada waan kuu sheegay in ilaa 50 mitir cube meelaha tahay, marka loo qaybiyo laba, half ka mida bay ku dhowdahay. Halfka haddii 22-ka mitir cube half ka mida lasii reserve gareeyo, ceelasha laftooda laysku nasiyo oo kolba qayb lasoo geliyo, waa la siin karaa, waa caadi. Melihi 22-ka mitir cube mar ha la wada siiyo, iyaga laftooda qaab la isugu nasiya jiro. Ceelasha isku biyo soo saar maaha, isku deynabooyin iyo isku booma maaha, awoodda biyo soo saarka ceelkaana xukunta. Marka waa hawl jadwal loo sameynayo, ceel kastaaba intuu awoodun baa laga dhaansanaya. Haddii kale ceelka waxaa ku dhacaya wax la idhaha overpump, wuu qalalayaa, dabeetana waa laga guuraya hadhow. Waana waxyaabo wakaalado fara badan haysto oo moodaya in ceelka qasab biyo lagaga qaado. Ceelka qasab biyo lagama qaado, awooddiisa biyo soo saaran baa laga maalaa. Bamka weyn laguma rido, midka yarna laguma rido, biyaha soo gelaya iyo biyaha ka baxayan baa la isu dheelitiraa. Marka ceelka cimrigiisa wuu dheeraanaya.
Okay, Engineer Sakariye, marka laga hadlayo maamulkan imika jooga ama maareeyaha hoose oo kuma ammaano tusaale ahaan oo kale inay horumar weyn ka sameeyeen dhinaca ceelasha biyaha ee biyuhu ka yimaadaan ee deegaana Geed Deeble iyo deegaanada kale ku xeeran, iyadoo iyo weliba meelo biyo xidheena ah oo ay doonayaan inay magaranaysaa si ceelashu ay usoo maaxaan in biyahaasi qulqulaya la qabto, iminka dhaam weyn oo kal qori lahaa kale la sameeyo. Waxaas oo dhan soo maaha waxyaabo ay ku ammaanan yihiin?
Haa, aad buu ugu ammaanan yahay runtii. Anigu maareeyaha culays aqooneed u haysta mooyaane, qaabku shaqada u qabtay waan ammaanay, shaqadu qabtay waan ammaanay, muddaduu shaqaynayay waan ammaanay, waanan ammaanaya, waana u qalmaa in la ammaano. Laakiin culays aqooneed baa haysta oo uu ku dhammaystiri kari waayo. Waxaan ma hagaranayo, runtii aad buu u shaqeeyaa, laakiin culays aqooneed baa haysta uu ku dhammaystiri kari waayey. Chief engineer kaaba oo ka madax bannaano howlihii technicalkuna way ka madax bannaanaan waayeen oo isaga hoos tegeen. Marka howlaha technicalku marka isaga hoos tagaana go'aan qaadashadii buu yeelanayaa, go'aan qaadashaduna taxadir bay dhalaysaa, taxadirkana wuxuu dhalayaa cabsi. Marka ku dhiiran maayo waxaanu garanayn. Marka taasunbaa keentay in uu nidaamkii biyo soo saarka biyo ku filan ay inoo yeelaan uu weli ku mashquulo.
Okay, waxaan ognahay in tusaale ahaan oo kale wadamo badan oo Reer Yurub ahi ay qarash badan iyo dhaqaalo badan ku bixiyaan sidii Hargeysa biyo ku filan u helaan iyo mashaariic badan oo socota. Maxay iyagu mashaariicdaas inta badan ay horumar u sameyn waayeen, maadaama aynu ognahay in dhaqaalo badanna ay geliyeen, hadday noqon karto magaranaysa SDF oo kale ama wadda Jarmalka, hadday noqoto dowladda Ingiriis, wadamo badan baad moodaa inay lacago badan geliyaan. Lacagahaasi ilaa imika isbeddel kumay keenayso maaha sida Hargeysa biyo filan
Waxay u sameyn waayeen iyagoo designku dhammaystiran yahay, kharashku dhammaystiran yahay, waqtiga timelinekiisu dhammaystiran yahay, ayaa marka fulinta ay timaado qofkii ay wax ka go'ayeene joogay institutionka, qofku qaabka uu uga jawaabayo su'aalaha ama waxyaabaha ay rabaan, waxyaabuhu codsanayo, luuqadda uu qofku ku hadlayo, terminologyga siduu u fahmayo ayaa mashruucii saameynaysa mararka qaar. Marka imika caafimaadka haddii laga hadlayo oo hay'addu ay barnaamij caafimaadka ka hadlayso, qof caafimaadka garanaya markuu la hadlayo terminologyga sidai wax u weydiiyeen buu ugu jawaabaya. Laakiin marka qofkii aanu qof shaqadii terminology ahaan aanu 100% fahmayn, culays bay shaqadu bay ka gonaanaysaa. Marka iyaga laftoodina dee markay arkaan qofkan hawsha siduu u wado iyo siduu ugu jawaabayo, dee waxaa laga yaabaa inay iyaguna go'aan kala qaataan. Waana arrimo runtii inagu badan oo marka qofka meel ku habboon aan la geynin, meeluu qofku ku habboon yahay ama stakeholder kasta ama institution kasta qof aan ku habboonayn marka la geeyo, taasi waxay dhalaysaa in xidhiidhkii communicationkii hay'adaha iyo cid kasta u imanaysay iyo deeq-bixiyayaashaba in iyaguna ay gaabis ka dhigaan arrimihii, waayo luuqaddu waa ta wax socodsiisay iyo safgarashadu.
Okay, way haddii aynu su'aal dhinac kale uga wareegno, tusaale ahaan marka laga hadlayo Somaliland, waqti muddooyinka u dambeeyey roobab badan baa da'ayay. Arrimaha inta badan laga cawdaan waa arrimaha biyo la'aanta ee hadday deegaanada Somaliland noqoto. Ka khabiir ahaan, sidaas odhan kartaa xukuumaddan cusub ee talada imanaysa way uga faa'iidaysan kartaa maamulka iyo qabashada biyahan inta badan imanaya ee roob ka daayay?
Xukuumadda cusub runtii kolley Kulmiye xukuumaddii Udub wuxuu ka dhaxlay khibrad. Xukuumaddana waa inay xukuumaddii Kulmiye khibrad ka dhaxashaa oo wax dadka u dana, ummadda u dana ay aada ugu mashquushaa, sida runtii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu in badan ka dhawaajiyey inuu community-ga iyo dadkaba wax u dana uu aada uga shaqeyn doono, isku xidhkooda, horumarkooda ayuu runtii in badan ku celceliyey. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya, Allana ha u rumeeya baan leeyahay. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inay human resource-ka xoogga saaraan oo institution kasta, hadday wasaarad tahay, hadday wakaalo tahay, in cid ku habboon la geeyo, cid weliba terminology ahaan waxaan si fiican u fahmaysa. Maaha qof 10 shahaado haysta oo dibadda wax ku soo bartay oo waqtigiisaba waxbarasho ku qaatay, laakiin aan maalin keliya ka shaqaynin ama aanan sanad keliya aan ka shaqaynin. Waxaa ka fiican qof degree keliya haysta oo 15 sannadood shaqaynaya baa ka fiican oo ku dhex jira hawshan. Marka waxaan kaloo iyadana jirta xagga shuruucda dalka iyada lafteedu, baarlamaanka inta badan sharci dejintiya, baarlamaanku qaabka uu shuruucda u sameeyo anigu waxaan maanta ku yar darayaa. Imika haddii xeerka caafimaadka oo kale ama xeerka biyaha oo kale wax laga qorayo, inuu keliya sharci yaqaanuun buu ku tiirsan yahay. Sharci yaqaanadana mararka qaar biyihii waxba kama garanayaan, caafimaadka waxba kama garanayaan, dhaqaalihi waxba kama garanayaan. In la taliyayaashu ay u bataan dad kolba xeerka ay ka shaqaynayaan dad ku takhasusay, si waxyaabihii suuqa yaalay iyo duruufihii ku xirnaa o dhan loo dhamaystiro. Iminka xeerarka markaad akhrido, anigu xeerka biyahan akhriyay, xeer 49/2011, dee wasaaradda biyaha culays badan baa saaran, waxyaabo badan oy awood u leedahay baan ugu qornayn meesha, oy biyahan sare oo dham yihiin oo ground waterko keliya inay wasaaradda biyuhu maamusho ayuunbaa ku qoran. Deetana surface waterkuna waa dhaamamka iyo barkadaha iyo waxaas oo dhan uguma qorna. Laakiin caqli ahaan cunfiga caadiga marka la idhaahdo wasaaradda biyuhu biyahoo dhan bay ka talisaa, qof ka hor iman karaa ma jiro, xeerka waxba ay ku qornaanin. Marka waxaanu ka socdaa in xeerarka marka la dhammaystirayo ee la doonayo in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, in la taliyayaasha golaha lagu soo daro dad kolba xeerka ay ka shaqeynayaan takhasuskeeda leh. Waayo inta badan dad waxaan arkay anigu injineero sharciga u bartay si ay la taliyo u noqdaan oo toodii bay laawo ka tegayba ayaan xitaa arkay dad caafimaadka bartay oo sharciga markii dambe galay oo yidhi sharcigaa ka muhiimsan ma caafimaadkii, si aan la taliya si aan u noqdo, si aan golihii wakiilada la taliyo uga noqdo ama hay'adihii sharci dejinta. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa in waddanka horumarkiisii uu gaabis noqday keenaysa.
Okay, way ugu dambeyntii, inta badan waxaa marka laga hadlayo wakaaladda biyaha Hargeysa ama wakaaladaha qaar dalalka dalka ku yaalla, waxaa la yidhaahdaa qaabna way madax bannaan yihiin, qaabna uma madax bannaana, oo mararka qaarkood wasaaradda oo kale waxaa la yidhahdaa ma hoos tagto wasaaradda biyaha, si madax bannaan bay u shaqeeyaan. Haddana in systemkooda madax bannaanidu aanu ahayn mid dhammaystiran baa laga hadla. Maalmahan waxaa soo baxaysay warar sheegaya in loo baahan yahay wakaaladda biyaha oo kale in laga dhiga hay'ad madax bannaan oo xeer gaara leh ama dowladda hoose caasimadda la hoosgeysa ay u maamusho. Arrimahaas oo kale wax suurtagal ma kula noqon karta?
Iyo markaan baahida magaalada taalla eego, suurtagal lama aha aniga, waayo howlo kaley keenaysaa, mashquul bay keenaysaa, communitygu hadal khaldani gaadho oo isku dhac bay keenaysaa, khilaaf, fursad mucaaradnimona halkaa ku jirta oo runtii lagu kala fogaan karo. Anigu waxaan qabaa in iminka si fiican bay hawluudi wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka dalka oo dhan, wakaaladdan biyaha Hargeysa ayuunbaa wasaaradaha la awooda oo madaxweynaha hoos tagta, madaxweynuhuna oo magacaaba. Wakaaladaha kale wasaaradda biyaha maamusha. Markaa structure ahaan wakaaladdan biyaha Hargeysana waxaa looga hoos saaray way ka capacity weyn tahay oo population aad u fara badan oo half wadanka kala barhkiya, populationka wadanka kala barhkiya bay cover garaynaysaa. Markaa culeyska saaran iyo runtii dee deegaanka Hargeysa oo meesha ceelasha uga yimaadaan oo meel gaara noqotay oo dee dad community ah dhulkoodii in laga qaaday oo magaaladii laga waraabinayo. Waayo iminka waxaan ka warhayaa ceelasha wakaaladda biyuhu ay isticmaashaa waa 27 ceel. 27-kaa ceel sideed ka mida mooyaane inta kale beero dad leeyihin baa laga qoday. Waxaana lagula heshiiyey in biyaha la yar waraabiyo, half inch laga siiyo, inay adigu heshiis bay wakaaladdu la gashay noocu ahaaba in maareeyaha yimaadaa uu qiimeeyo hadhow, uu dadkaa aada u tixgeliyo, uu dadkaas eego wixii lagula heshiiyey, hadday wax u qalma yihiinna uu halkaa kasii wado, haddaanay wax u qalma ahaynna inuu wax u qalmo dadkaas siiyo ayaan kusoo jeedin lahaa.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Sakariye Cismaan Maxamed oo ah khabiir dhinaca biyaha ah oo bartan aanu ku falanqeynaynay arrin ku saabsan biyo ballaarinta Hargeysa iyo mustaqbalka wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, iyada oo la filayo in dhowaan isbedelka Somaliland ka dhacay ee madaxweynaha cusub ee la doortay uu halkaasi isbedel uu ka sameyn karo. Intaanu falanqeyn tan lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.